أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Geega cashirkan may ku bilowday awalu suurati alkahf. Suuraddan suuratulkahf leeraw bilaawsha ku bilaawan. Suuradan leeraw suuratulkahf waa makiya oo suuradooyinkii makaha ka degaya ku midata. Wa aayaatuhaa 110, aayaadshina waa 110 aayadood waa. Wa tartiibuhaa hiya suuratu 18, tartiibadii waa suuraddii 18aad waaye. Suurada waa sida suuradaha makaha ka degi haayeen layo. May ku hadlaase alwaxdaaniyatu walrisaalatu walbactu waljazaa, intaasa xooga saaras. Suuradda may kumid ata shan suuradood Ilaahay mahadis ku bilowdaayeen, alxamdu ku bilowdaayeen kumid ata alfaatixa walancaam walkahf walsaba wafaadir. Shantaas suuradood yaa Ilaahay mahadis ku bilowdaayeen, alxamdu ku bilowdaayeen. Dhammaantii may muujinayana bitamjiidillaahi jalla wacalaa wa taqdiisihi, in Ilaahay la weynay iyaga tusiyaayaan, walictiraafi lahu bilcadamati walkibriyaa waljalaal walkamaal, in Ilaahay laga ictiraafo wiinan iyonatay kibriyaa, jalaal iyo kamaal. Suuradda may laha arooriyey qisas fara badan iyo tusaale fara badan, alqisas walamthaal. Qisooyinkaas may ku mid ahaa afar qiso inka caansan ama saddex qiso. Qisada koowaad waa qisatu asxaabi alkahfi waaye. Qisadaas maylan sheenay oo waana faa'iideeyese altadxiyat binafs fi sabiili aliimaan, in nafta la huro oo naf iyo maal iyo dal jamiic almaxbuubaat in lankutaba fi sabiili alcaqiidati waaliimaan. Haddii iimaanka ba lakay kala murum inaad Ilaahay waaxidnimo ka caabudooba lakiin diida inaad isku jiro. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Aayaddaas ma haytay awalu aayatin nawahat biamri alhijra. Haddii Ilaahay waaxidka waxdaaninaad ka caabud lakiin diida, inaad meel Ilaahay ka caabudi karto inaad isku bata. Dhalinyarada yar ahaayeen, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Nimankaasi meelo isku seedeen, Ilaahay aan gargaari, 309 sani hunduraayeen, kubacdi Ilaahay noolay habii. Waa qiso cajiiba. Qisada labaad waa qisatu Nabiyullaahi Muusa ibni Cimraan maca Nabiyillaahi Khadir. Waa Nabiyullaahi Muusa ibni Cimraan oo ah nabiyaalkii ulcasmiga, shanta nabi ulcasmiga ku mid ah, waana lanka saddexaad bani aadamkan ka fadli badan ah. Aataahu Allaahu attawraat, kitaabkaas cadiimkaasi, wa kallama Allahu Muusa takliiman.
Waa nabagaasoo jalaaladaas iyo qadarkaad lahay ya may hirnamaanka bahay hirooyay naba Khadir, cilman bianna Muusa kaana afdal bikathiir min Khadir. Khadir oo murunka jari Ilaahay nabi yahay in naba mahayna balka murmo un may rajaxana inuu Ilaahay nabi yahay fii zamani Muusa noolay. Waagaasna waa dhimaday, fashiila dhimaday, hata ma nool yaan meeliyanka seedan. Mayka tusaase rasuulkaas jalaaladaas leh in hirnimo ina isku bahay Khadir an hiroy. Mayka tusaas fii sabiili tawaaduci, iswiina gaaba ka tusaas. Kow. Fii sabiili dalab alcilm, culimmadu ma eranaa Ilaahay cilmo ma ka seew maana kiin barakaayow xataa ta'khuda caman fawqak wa caman milak wa caman duunak. Dadkaad koo sarreeyaan, dadka keelamide, dadka koo hooseeyaan, fi lcilmi waalcumr, ilaa aad cilmo kuguga aadad darajat lcilmi madiirasweer. In wali dhex maray Muusa ibni Cimraan iyo Khadir oo kumid ata safiinadii doontii, kumid ata unagii la dilaayay, kumid ata derbigii la dhisaay. Qisa saddexaad ma ataa qisatu Dilqarnayn, boqor oo boqorada caalamka hamari kumid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ka arsaaqi raboobsiin iyo cadaalad, Ilaahay ka arsaaqi awood. Suldaankan injineer hay leedahay la dhismada kafayl xeerka injineeriyada isku deersanaya ilaa hatmay ku deersi. Suldaankan lagu sheegayo ilaa Dul Qarnayn lan daaci ila Allah yawa diinga la faafiyaya naba mahayn biitifaaqi ahli sunnati wal jamaa. Alaskandar Maqdooni ya dad ereng dad ed aragtida liiditu dadkaas. Haa, Dulqarnaynka Almaqdooni wala erekor, laakiin Greed Aliskandar lanka la raay Aliskandar Maqdooni waa lankaasumi la raay Philip boqor la raay dhalay Gariigan dhaladay wadanka Macedonia ilaa Hindiya gobsaday la mushrik ah, dhaalim ah, dhaalim mushrik yahay. Ilaahay awoodsi awoodisna meel raay fasaad badan ka suubi. بخلاف هذا الداعي الكبير إلى الله وهذا الموحد الجليل وهذه الجوهرة واللانكاسوس لك مثالي كرماه لكم موريان رسول قبص. Meelisan seedan isun waadalan Dulqarnan ay hay wadan maan dhaladi xilliji ay mahay iswarsadaan meeluusa seedi meel eray madlac shamsi seedi, maghrib shamsi seedi, bayna sadayna seedi yoonanta kiyaalan adduunyada ku yaalan. Qisada may kale kusii hadalaase Juuj wa Maajuuj nimanka la eraw iyo Quraankan ku hadala isuun yoonay haayeen hata jarana inta ka nooli yoona iswarsan si cilmiyaysan ku hadala doono Ilaahay ogolaado xilligan deena taariikh saxiix ah yaan ku hadala doono walbadana been lagu sheegay. Suurada may kale ku hadala doontee Dulqarnaynkaas inuu dhisi asadul cadiim oo may la raay fasaadi Juju Maajuuj roonku korseedi derbigaasoo maana lambujii korna maana liinku boodi korna markaas bir af may ku samaysan leeyahay ilaa siyeed nooc oo xad oo leeyahay oo may ku samaysan yahay bir ay ku samaysan yihiin iyo natay macaadin ay ku samaysan iska dari. Xataa idaa saawa bayna sadafayni qaala anfukhuu xataa idaa jacalahu naaran qaala aatuunii ufriq calayhi qitra. Walqatraan la yiraahdo qatraanta may dhowr macdan la dhilaalay iska darayo oo kumid ah rasaasta, kumid ah nuxaasta, kumid ah macdan la yiraahdo gasdiir la yiraahdo, kumid ah macaadinta tirada badan la iska dardaree waa aslab sinaacatu salb ila waqti xaadirka. Derbigaas may leeyahay famasdaacuu an yadharuuhu wama stadaacuu lahu naqban. Ileentisna ma ku boodi koran maana bujii koran. Derbi siis laba hadii may ku xadgudbaan inaad ku booddo ama ileentis aad ku duullo Iyo inaad bujiidle maahan, labada may weelo koro leh. Isba soorijiiba 40 mitir ku yinyi. Shiid i shamiintana may ka dhistay. May kale Qur'aanka ku hadlay qisatu Ibliis yaana ku hadlay. Waa qiso ka tusaasa caaqibatu takabur, lan allanka iswiinay ciribtiis way nagadaas. Suuradda may kale tusaalahan qaadadaase qisat mi tusaalahan qisat asxaab aljannatayn, labada lan oo kono hodan hay kono faqiir hay, laakiin isla yaaba ciribtiis way nagadaas ku hadlaas. Qur'aanka may suuradan kale miitaal han qaaday suuratu dunya, addunya suuradii yaan tusaale han qaaday. Intaas gudi suuradda may ku hadla doontee in rasuulka sal slam lakula hadlay dadkii dan yar tahayn muslimiin tahayn lakula hadlay, walaa tacdu caynaak canhum turiidu ziinata alxayaati dunya dheerin yala ku yaa suuradda ku hadlaas. May kale suuradan ku hadla doontee, may kale kusii hadla doontee suuradan suwar min ahwaal qiyaama, suurado oo natay suurado qiyaama kumid ah ee suuradda ku hadlaas. May kale suuradda ku hadlaase cid allaale ciddi Ilaahay bidci ka aabud in qiiman lahaadan, aladiina dalla sacyum fi lxayaati dunya wahum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunca. Albidcu walkufr lanka Ilaahay ka caabudo in kansal in walaaji walban ku jaran. Antaasi mayba suuradda mawaadicda badan laku ka hadlay. Asbaab nuzuulshan may la reeyay rasuulka sala allahu alayh wasalam zamiin shay xilligiis ma ka roogi iyo Quraysho may warsatay la ereeyey, Yahuudiya wal warsatay la ereey lankoonte waan geemaridina faylahaay inti afartunka ku deeray xalaalhaay nadiifhaay iyo hata wal ununka saanin lakooy in nabey in dhaban hayn may ka udingar sida su'aal warsaler sidiid hoob ku wada jawaaba naba ma ah, hoo ku wada noogo naba ma ah, ha warsaler sideed su'aal may warsaasana dhalinyaro waa hore adduunyada roogday diin hijirootay la waay marra laha noolay warsada lan boqor ee muslim haay mashriqi maqrib ku tali warsada ruuxun una niijaroona ma ii neefa aariwa shalmigeerad baa sheegnay haddii aari haas banay dhimada fadi lama walaala daraa goomistiri jey fadi ma ay ba dhimada fadi aari ma wal Ilaahay li ogi. Markun su'aalo meel ku jawaabay way saunaka can ruux lamana tala ku jawaabay rasuulka insha Allah ma erna leere tumil maalmood Allah ka nagadaay ilaa iyo gaalada farxadan alxamdulillah kan sinu fadaani nagad ereen rasuulka meel ereen walaa taquuna li shayin inni faacilun dhalika gadan ilaa insha Allah. Malaku Jibriil markii eeday mayn koy way tahrin wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Marka suuradan Israa iyo Kahf iyo Maryam inas baaldhooyin qisastiyo may ku dhexaytay munaasabo iyo natamira mulaabase mushaaraki ku dhexaytay. Marka meelaan ku soo doon insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ تفسير هذه السورة بلا بسم الله إلهي مقاع شيخ بلا لله الرحمن نحرست عامك لها لله الرحيم نحرست قارك لها. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الله أيام مهضه الذي الله سو أنزل أددي على عبده أدونجي محمد صلى الله عليه وسلم الكتاب القرآن هكذا ولم يجعل أن له للكتاب عوجا الله عن يصوبين أي اختلافا وتناقضا خلاف إسبريس إن وين قيما حال أي مستقيما واي لينذر سوس اندقو الكافرين قال له يخوف الكتاب الكافرين قال له سوس قبسي بأسا شديدا عذاب درن من لدنه من قبل الله إلهي جئ. ويبشر المؤمنين مؤمنين أن بشاريه ويبشر أن بشاريه raado mayla koray laamkaas laamo keyde liyundira likay yundira magana wayubashira walikay yubashira si inka bishaaray almu'miniina anka bishaaray aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna camal falaan asaalixaati acmaalo suuban ana allahum iyan sugnaati ajran xasana ajar wanaag badan maakithiin xaaliyo kana gaadeen fiihi fi lajri fi jannati ligjadiya jannadaas ka waareen abadan fii abadi ma ka waareen. Wayundira andigo waliyundira inka digi Qur'aanku wade aladiina hani qaaluu eran ittakhada allaahu walada Ilaahay walad suubsaday eran cunuga Ilaahay suubsaday eran maa lahum man sugnaana bihi bihada alqowli hadalkun kaga min cilmin manka sugnaana Walaa liaabaa'ihim, aawteedan wal cilmi aqoon ka dhisan ka sugnaada malen. Kaburat cadumat may wiinatay kalimatan a wiinatay takhruju habahaaso min afwaahihim afsho in yaquuluuna maa yaquuluuna ma eraayaan ilaa kadiban been walan hayna ma eraayaan. Ilahay ma eray alxamdu lilaah, Allah ayaa mahadeen. Markii la fasiro xamdiga may la ereeyay alwasfu biljamiil, shukriga ku wiinyi ashukru mahadnaqo, alxamduna mahadnaqlay. Laakiin luqadda carabiga iyo luqadda soomaaliga mis sheenay horey baan sheegnay af carabiga eedan weyn. Ciyaalka markii una wala kamiitaaleen meeraane digsidan wiino neefka gaale laga karyaw jelmedku ama afriigu haruubshi walka daboola dheer ka daboolmay afriiga dhan baa laka ridi kormaa luuqdoo saasa shalay. Af soomaaliga ma daboolo karo, af carabiga ma daboolo karo. Asbaabta nagatiin maata luuqadda carabiga waa luuqad ilaahay ballan qaaday in badbaad. Taas daraadiye isbeddel maka dhiinay la ree 1500 sano laha dhaaf ilaa ku badan xitaa. Yani xilliga fasaaxada qur-aanka haka degi may abuurantay inta Nabi Maxamed lahandirna 200 sano ka hor abuurantay sida qiraayan culammada ka takhasusan fi cilmi lisaaniyaat. Kubacd markii qur-aanka hadegi ithbaat yaa ilaahay insugu misbedelaas bikhilaafi luqaat. Luqado kale boqolka sani may ku dhumay thulutha ku dhumay leedahay 300 sano lankaatadana 300 sano dhimisan hoob hata laha noolay ama dokal afmaaga lankanaga leh obayaalkin lanki obooji hata 300 sano duuginyi hoob hata laha bii mado hatan afkila barlay dhum. Culamaa luqa ma israacsinyina مثلا ma erana ingiriiska markii lagu hadlo Shakespeare haddii laha noolay mar lamaad haddii ingiriis la baro maay kii hore kiisu ogaay dhamaad. Bikhilaafi luga alcarabiya baaqiyad hoo hata sacduntan ee cadnaan laha bii caadayna hadlaan. Culummada qaar milinay Huud iyo Saalix nabiyada Ilaahay oo laha bii caadi leen ka hadlaan leh. Walcilmu cinda Allah. Marka taas daraadiye xamdiga may la reey alwasfu biljamiil. Shukriga markaad ixsaan la keen suubi ku jawaabowka shukri la reey, laakiin xamdiga wal adala keen suubi wal adala keen ka suubinad hata masaajid manta walaa shamiinta inoo marine lanku reer bay dhow ban hayna hordhaan yaa kooy ambogi bir xamdi la reey masaajid hata samay waama xamdiga ku gudwiin alwasfu biljamiil la lilaahi thaabitun lilaah alla yaa sugnaaday alladii allahaasoo anzala hadidii calaa cabdihi odoonjihi Muxamed sala allahu alay wasalam alkitaaba alqur'aan hadidii walam yajcal lahu inayn weelna fiihi fi lkitaabi ama fiihi fi lqur'aani inayn weelna ciwajan walqallooce qalloocaga maylka jeede tanaaqud walisbur yowmana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Hataa farxaansha bible hawaad agriid isburyaayne shaka maka jara, laakiin kitaabka ilahay wal isburiyo mala mustaqiimu walam yajcal lahu ciwajan may gaarna wal adkaay ma leerayn qayiman xaal ay ko toosan mustaqiima waa xaalad thaaniya oo mu'akad ah liyundira sindigo ba'san baas cadaaban alka jeeda shadiidan doran min ladunhu ilaahay orooysa jiha min ladunhu min qibalillaahi alle hijay ku koyla isku here. Wayubashira waliyubashira siusan bishaareeye lahandidii kitaabka aladiina duulkii akhyaartii yacmaluuna camal falaan asaalixaati acmaalo suuban anna ajran xasanan ajar wanaagsan kaa'inun sugnaaday lahum yo yaan sugnaaday maakithiina kana gaadeen fiihi fi lajri kana gaadeen ajar salin kana gaadeen yani milka jeede sabab i musababa leh sabab i musabab sababta may buu inaad ajar laga siiyo ajarka ma in sabab nagaday dukhuulul janna markaas gufraan dunuuba ku mid ah dembigaa la dhaafe macnaje sababu dembiga dhaafo janna galo yakii marka may buu aha anna lahum ajran xasanan wa huwa dukhuulu ljanna Janno galo wa wanadaru ilaa wajhi illaahi alkariim wa ridallaahi wa maakithiina kana gaadaan fiihi fi ljannati kana gaadaan abadan. Wayundira waliyundira si uusan ka digi min jumlati alkaafiriina gaalada laga jeede dadkii mucridiinta indiga qur-aankoode aladiina hanay qaaluu eren ittakhada allaahu walada, ilaahay awlaad weeldhadeen. Nasaarada oo kale ma ereenaha Ciisa ibnullaahi hataba erahay. Yahuudda may la sheegay yoona ma erahayan alanko Towreed xifdiga Cuseyr la eri jiray ibnullaahi er. Waqaalat alyahuudu Cusayr ibnullaahi waqaalat nasaara Masiix ibnullah dalika qowluhum biafwaahihim yudaahuuna qowla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum Allah anaa yufakuuna hamarne. Waqaalat mushrikii carab ma ereenayoon almalaa'ikatu banaatullaahi kulli johaska dardar may lamid eh diinta buudaha iyo majuusiyada iyo hinduusiyada iyo yoona mayba walhanku xunga ereen yad dhuma qur-aankan dige. Wayundira waliyundira suusan ka diga aladiina hanay qaaluu eren ittakhada allahu walada eren indiga min jumlati alkaafiriina yoo kumid ayin nimankaa la indigahay maa lahum sunan bihi bihada alqowli min cilmin walaa liaabaa'ihim yoona cilmo man haayan aawteedan cilmo man haayan. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadib. Kaburad may weynatay kalimatan ma weyna takhruju habaaso min afwaahihim afshahu kubaas in yaquuluuna maa yaquuluuna ma eraayaan ilaa kadiban wal been hayn ma eraayaan mele kalima xun oo shaniice faaxishe ya era oo ilaahay unug weeldhada in la era dembi weyn irki i dhulka in la dumaa ya ka dhowta leh. Takaadu samaawaatu yatafadarna minh watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu haddan an dacow liraxmaani walada. Markaas irka may sigay dhulka may sigay buuro in ka baaba'an oo may la baaba'een an dacow liraxmaani walada wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada in kullu man fi samaawaati walard ilaa aati araxmaani cabdan. Addoon leh ilaahay baa ku heri addoon leh. Laqad axsaahum wacaddahum caddaa wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Xisaabta sadad intaar ama unu dhatan iska iibaan hanuun ilaahay laka weelay hanuun addoon laka weelay ceebo walaas iyada qur-aanku hadlahay. Wayundira aladiina qaaluu ittakhada allahu walada maa lahum mansuunan bihi bihada alqowli hadalkan nisbatu lwalad ila allaahi eh min cilmin walcilmanka sugum eh walaa liaabaa'ihim aawteedana cilmo mahaayaan oyo hortay hore jiran. Kaburad may weynatay kalimatan weynatay takhruju habaasu min afwaahihim in yaquuluuna maa yaquuluuna ma eraayaan ilaa kadiban walbeen hayn. Falacallaka maylakoo yaabee nabillaahi Maxamedo baaqicu nafsak ay muhlikun nafsak muhlikun nafsah koo nafsida halaagow inaad eegto calaa aathaarihim aathaari qowm qoomka ciribtiyo inaad nafta ka halaagdo laku yaabo. In lam yu'minuu haddii oon rumayn bi hada alxadiidi qur'aanku kan eh asafan qoomama inaadan dhimato laku yaaba. Waxyaabaa la ogyahay meetaa waxyaabaa lan dhimada may kumid aha ata'asuf waana dhimada. Alimaam Sibaweyhi yeeda dhimadee leereen wal dulmiy saasaan dhimadee leereen ta'asufkaasaa dhimada may jare jaray lang Mutamim ibnu Nuwayra leerow walaalshii oo Maalik ibnu Nuwayra leeraay ya may rahay bilaamayta nabanimada sheegadaasi Sujaac leeraaya rahay asxaabu ridda dadkii ridaaween dadkii nabanimada sheegadeen dadkii may leeraay zakada diideen khilaafada Abubakar dagaalkaasa ka dhimaday usu markunkan waraabo walaalshii walin dilay leeray Mutamim kunkii shagayso maayn xayraan ahay walaalshii in shagay way meen baan tol siyaa ilay bilaantol isku dari lay ulaad wala beelay lay isku roogay maagan wiinihay laakiin shaacir faylahay xayraan waraabo may leeray shanti waraabo ko walan dilay waraabo kaas walma dilay isku jijiifeen ama tila weer wala ameen hankal macruufa dadka hergaadada ka sayn udaad sinoraata too la hadili inta la hadili 4 sano raadiyay Oday gaal reebay zona Kuusow yaftun ta jeertun laga dili. Aasi hayt gaal dhamaa shan waraabi beela selef. Marka waraab walaashay walan dilay leereen. Mutamimkii markuu hal sini booray. Gabra baho arag liki boore. Walaashay eeday meermeen boort. Markaasa meer liki mayliya faqad laamani cinda alqubuuri cala albukaa rafiiqii litidra fi lcuyuuni sawaafiki. Faqaala atabkii kula qabrin ra'aytahu liqabrin thawaa bayna liwaa fadakaadiki. Faqultu ina alasaa yubcitu alasaa fadacnii fahada kulluhu qabru maalikin. Saaxiibkee may eedayaray cinda alqubuuri cala albukaa litidraa fi lcuyuuni sawaafiki. Ilma isku deedahayaan ma yaraykii atabkii kula qabrin ra'aytahu qabrkaas arda boorasla liqabrin thawaa gabra oo yaala bayna liwaa idakaadik liwa idakaadik meel ero dhulka makasaana ogda ma dhulka una sheeg unata kasafan lada dhul kasaas oo sheeg ma fahmayso. Bayna liwaa fadakaadiki. Faqultu ma eray ina alasaa qoomamada yubcitu alasaa qoomamo kale horamkiya wal horo ii jaran fadacnii idhaaf fahada kulluhu qabru maalikin lay walba gabre arg gabar maarna horta maalik leega jar ya alulankaas walaashay jiilay. Waxyaabaa kale usilaha ku dhaxlay may kumid ahaytay may kale mutamimka Allah ku dhaxlay usii walaashay mishal heri jirna sila iskaada jira ya ma aragnay la jaraay leh. Markaasa ma eray yani wa kunnaa kanadmaanay Judaymata burhatan er aw Judayma labadii la khamri dhammaayeen iyo ani walaalkay isku mid ahayneer hataa qiila la yatasadaca han adduunyimka shal tabaan inti lagu heraay. Falamaa tafaraqnaa ka inii wa maalikan calaa duul iftiraaqin lam nabid leylatan macan hamiinka walmeelnasajiifnoo keenagan hata may buaa rasuulka sala allahu alay wasalam wasaa'ir ambiyaa'i qablahu dad kun oonay tamil diintina diidan in rasuulka haraangna diidan barrana la cadaabo doon een baalaange yalla een baal hadda ku reebo kortay saas oo kaleno ilaahay ku hadlayo falacallaka mayla koyaabe baakhicun ku helaaga inaad calaa aathaarihim haan raadsho irabtiyo in lam yu'minuu haddii on rumayn ay cadamu iimaanihim waay rumayusho la'aantiyo daraadiya bihaada alxadiidi rumayo waayeen asafan xusnan inaadan dhimato lakoyaaba lixirsika calaa iimaanihim si iimaanshoodan ka dadaalas. Inaa jacalnaa unumay weelnay calaa maa cala ardi dhulka dhammaantiyo ziinatan lahaa ziineenka waan linabluhum si dadka jarab ayuhum kiidii axsanu wanaag badan camalan min camalin camal ahaan. Wa innaa la jaaciluuna unu waxaanu weelan doono eena maa calayhaa arlada iliintii walisaaran saciidan fataatan haka burbura ku weelana oo juruzan yaabisan injiga ku weelana. Innaa jacalnaa unmay weelnay innaa una jacalnaa weelnay maa cala ardi arlada iliintii wali kor saaran min alxayawaani والنبات والشجر والأنهار وغير ذلك زينة لها أنكوان أرلاد زينة ديو لنبلوهم لنختبرهم سيدتكون أنك جرب في ذلك أرنتاس كاسه أيهم كيدي أحسن ونك بدن عملا إلهي ميرنا ميلون أيهم أكثر عملا مير. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أحسن إن يرى سنن بأه سنن بأه يكو خير بدن إن بدن أو بدعة بدعة ما يكون سيحهم إن بدن أو قالنا ما أعمال كفر معصي منكر ضاعة إلهي إن لك توسنا إن يره أو شروط القبول كله هلو يو جنة لك سادة. لنبلوهم لنختبرهم سننجرم أيهم كيديو أحسن وناك بدن أي أزهد واي Camalan min camalin, camal ahaan, ay alcamalu saalix wa. Wa innaa la jaaciluun, unhaano weelo weena, maa calayhaa cala alard, dhulka eleentis wala saaran mayka weelo doona fi nihaaya saciidan fattaatan. Saciid asalji arri leere, arri ka weelan, arradaasoo juruzan ka turaabi yaa ka weelan, oo juruzan yaabisan ah, enjeg ah. Awalam yarow annaa nasuuqu lmaa'a ila alardi aljuruzi, markaasu jaraza alyaabis yaleere wal enjege burburi. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba? Qaala tacaala, Ilahay meere, am xasibta an malayteed, danantaw, ana asxaaba alkahfi, asxaaba algaari, godkii asxaabtida, fi ljabali ka jareen, iyo waalraqiimi wallooxi, looxi, kaanuu in haayeen min aayaatina, min jumlati aayaatina, aayadoogan iyo kumidayn, cajaban in yaab haayaan kaalase, aayadolanka yaabo badan inga kaal i acajabaha haanka yaab badan inga kaalase. Asxaabulkahf waa balkasiba. Alimaam Ibn Alathiir, caalimka leero, kitaabshii leero Alkaamil fi Taariikh, mayka sheegay leere asxaabulkahfigan may nooleene ere xille boqor magaaji leeraay Diqyos ama Diqyanos ya leeraaye. Boqorkaas mayliska haysade kaana romaniyan aw yunaniyan, Gariigii hay ama Roomaankii hay. May kale waras badane kuriitu nafsadiyo nabajo ka hay man kaana nabiyu. Bacdu riwaayad maylinaha naba Nuuxi hay ee naba Muuse hay. Qaar kale maylina saasmaha may haay ha nabi Daawudahay may ayo dhomba maaha nabi Ciise hay, nabi Ciise hayla dhoon, Ciise in leer hayla dhoon maylay naba Muus. Dhacdooyinka si han soo qisadaas macruuf ay taas, laakiin meeluntan koley zaman jo hata Quraanka maxadida muhiimna ma in la sheeg dad mu'miniin ahaayeen nabagi nabajo haado, laakiin ma in gacan galeena boqortooyadii Roomaanka ama boqortooyadii Gariiga, taasoo gumaysadaasi bilaadu Shaam. Markuun Shaam iyo Anadol horta ogda makaanjo ma iska ogda makaanjo meel sheegay Turkiga hay, Turkiga hata meelo calaameynada sheegeen inta ka jarad eraan buurida duruus dheerow radio kiyaale ee sheekh al eraw Shawqi Abu Khaliil oo isku leelanka la eraw Atlasul Qur'aan, Quraanka meel dhulkaas Quraanka sheegay maab iyo lanka sheega lama meelood calaamadee Anadol shibh jaziira Anadol calaamadee, may kala calaamadee almamlakatu urduniyan calaamadee, Urdun calaamadaysanta baxr mayit milan dhow waayan maa kaanad nimankun kan horta niman noocaas waan todoba qof eygoo siyeedanka leere raqiimkana loogo rasaase waay leh loog hi rasaase maar eh ogda habadun aakege markii la rida gasharka ma hera gasharka may ku samaysan macdan magaashii leerow rasaas. Markuu nuxaas af Soomaaliga nuxaas iyo rasaas labadaba may la eraan oona maar la eraan maar la inkasaan lamaadaba logo maar eh. Rawaahu lbukhaariyu can Ibn Cabaas, loogaas Bukhaari weriye, Ibn Cabaas weriye. Almaktuub fiihi asmaa'ahum yakaabtugun wa ansaabahum. Waqad su'ila sala Allahu alay wasalam can qisati marsidii kaanuu fii qisatihim. Markan saase Qur'aanka ku jawaabay. Am xasibta an malaytay ana asxaaba alkahfi, asxaab alkahfi waraqiimi kaanuu min aayaatina cajaban. Markuu markaana qisadan aanan kusii gudubno Alkaamil fi Taariikh iyo warkiishii dhatasiin ku reebay markaasna Ibn Athiir.
Ma yareeha boqorkaas Diqyanos magaalo leeraw Afsus leeraw ya boqor sanam laka caabudaay, nimankan Ilaahay ya caabudeen dheer. Raqiimkana may baahan khabarsho iyo macluumaad iyo kiyaale shareecadiyo shareecadii Nabi Ciise hayteer. Maya dadka barshii may sheegana annahum qabla almasiixi yahaayeen, in xilliga Nabi Ciise haayeen ya sawaabe weer. Ruum Roomaan ahaayeen nimankana. Mucjam Albuldaankan walku heleer kitaabkan leero Mucjam Albuldaan ma iskulaha Yaaquut ibn Cabdilaahi Alxamawi leh. Yaaquut Alxamawi sheegay usun magaalooyinkaas Afsoos hagaade, Dursuusna hagaade, kullahaa ma eray meeliyo kiyaalan dhulkii Anadolu. Wallahu aclam. Ama sida malayta in asxaabalkahfi kowdhe godkii asxaabtiis dhalinyarada laga jeeda iyo waraqiimi loogi oo natay maartahay. Raqiim bimacna marquum kii wala ka abtugiyo. Walidaalika raqam hata Carabta nambarka meeraas raqam yaraas, laakiin geek maray raqam maylan kasaay wal kasta la gor ya raqam hayan. Arraqiim bimacna marquum loogi la qoray. Kaanuu in haayeen min aayaatina, min jumlati aayaatina, aayadoogan hejo cajaban ay acjaban haanka yaa badan intahan kaalase kow. Id waqti xus umatana sheeg awal fityat dhalinyaradan hooydan ila alkahfi godki faqaaluu mayrana rabbanaa yaa rabbanaa rabbigana aatinaa nasi min ladunna, aatinaa nasi min ladunka min cindika raxmatan naxariis noosi, wahayi lanaa ilaahow niin diyaari niin nuglaay min amrinaa amarkaan haji rashidan toosnaa. Fadarabnaa daboolnay calaa aadaanihim dhagaajiyo daboolnay filkahfi godka siniina sinyaala cadadan oo tire. Uma bacadnaahum habiini linaclama sin ogayn ayul xisbayni labaada koox axsaa tanka tirabkoo og limaa maladiigii labithuyo nagaadeen amadan oo zaman ah. Naxnu naqusu calayka kiin qusooda nabaahum khabarahum bilxaqi dhabya kiin sheegan. Innahum yo fityatun dhalinyaro waaye aamanuu rumeeyeen birabbihim rabbijo rumeeyeen wazidnaahum un ziyaadinay hudan hanuun un ziyaadinay. Warabadnaa xirnay calaa quluubihim laabto hirnay id waqti qaamuu yo surmeen faqaamuu faqaaluu ma erna rabbanaa yaa rabbana id waqti qaamuu yo surmeen faqaaluu eran rabbunaa rabbigaan rabu samaawaati samaawaadka rabusha walardi wa rabul ardi waaye lan nadcuwa ma tuugu doonno ma caabudi doonno min duuni alla sugis ilaahan hayrahu hayrallaahi. Laqad qulnaa waaba ernay un idan waqtigaas haddii hayrallaahi un caabudno shadadan xadgudub yasuubni jawran. Ilaahay baa reeyey id waqti un sheegna Ilaahay Maxamed awal fityatu dhalinyaradan baahan markuun dhalinyaradan amar jameel rey wadan hanjabi diintaha ka nagadaasan ama walsan dhamayle taladan wadanka isku tabno eran hijroodan buurtoo ka berma markii dhata markii habbahan eyko haray eyka dhowr jeer isku nagayna diidee leh bes godkee galeen god oo afshay waago ka jeeda ira asarnahan galaan ira hiraabaneednahan galaan roobna an gal kor oo meel araay itijaah jiifeed iyo galeen ilaahin duriisii isku duraan 390 ku baadi habaan boqorkii dhimaday wali kudambay dhammaadano arlaada fasaaday sharti dhan dhammaatay habaan eykan markuun iyo tiradiyo meegaha iyo eyka jinni galay iyo doogo badanga jare un xaywaan jinni galaw ilaa hata haddii saxiix un kahayn annahaa ilaa hata mahay xuduud cilmiya ku hadlay hoob leh ogaadan ahna geysay baahna magayaal meel raay magayaal walna wal sheege eedna ma ingiri karo laakiin kolay dhib male si ka soo la ogaadon taariikhan ogaadon dhib male taariikhda islaamka cibrada fiiriyaas ma juziyaadka ma fiiriyaas ama magayaalka salaka hirsi goosade eeda galada hirsiga hobaka diin ilaahay laka abtugow binaawi si culamada salafka badi qaban Dadiidgna jaran Cabdullahi bin Mascuud ka mid yahay. Ama dalaasinta iyo xaaranguma bina iyo asmaa kale xisaabanka jaran in la qoro reer la gedeedo la isku hirid yaana ma bina wal weela jari anaatma hilmaansana, laakiin meelan af saaray hirsiga meelan af saaran wal beegdo beera bara shar isku reebo becsharadaas in sheeg weelka goysida jir xanuuda islaanto leerow 54 la goray naba nuux ayis waleer reelanka dukaan baad furdaas hirsigaas goosadaas hirdaas hajara jirta. Ana ilaahay baan ka shukraana lama sin ay hirsiga gooyay siin hadalo hirsigaas markii dembe qaab kasta culimada ninka shal qaaday wali diin ah ay tukusa la goro bir falak bir binaas la goro waana la ilaaliyay jaiz, laakiin dalaasinga la gore ti wuquuf dalaasinga ma shal baase wuquuf i xuruufan shal baas farshiin leil kaale. Asxaabul kahf markuu saasu dhalinyaro du'aysan haayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiq waafajiyahay. Ilaahay ma baaray إذ أوى الفتية إلى الكهف markii hooyden faqaaluu marna ربنا يا ربنا rabbigaanow آتنا nasi من لدنك min cindika raxmatan nasiibad وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وهيئ لنا ilaahow nin jilci nin diyaari wa من أمرنا amarkaana رشدا ilaahayow meel ray toosnaan ninka diyaari wa. Marka saas fadarabnaa daboolnay calaa aadaanihim dhegaajo hundurni laga jeeda isticaara tamhiiliya lere waa hunduriisini leeyo. Fadarabnaa calaa aadaanihim kulli jamiic macna jamiicnade anamnaahum hunduriisini filkahfi godka hunduriisini sinina sinyaala cadadan oo tira ay macduuda tirsan. Uma bacadnaahum hanoolayn ay gadnaahum hundurmeyda hawkiini linaclama sin ogaana cilma mushaahada ayulxisbayni alfariiqayn almukhtalifiina fii muddati lubtihim axsaa haanka koowa badan adbad waay limaa labithuu limaa muddadii labithuu yo nagaadeen amadan gaayata muddatihim lankii ogtan ugaa. Naxnu naqusu calayka kiin qisooda naqra'u calayka naba'ahum akhbaartii bilxaqi kiin sheegan inahum yo fityatun dhalinyaro waay ama inahum fityatun dad sharaf le waay. Lafdiga fataa iyo fitya jamca ji markaad aragto dhalinyaranimada markaas maka tuso may ka tusay ima sharaf wa ima shabaaba dhalinyaranimo ka tuso kor sharafna ka tuso hamarniba lamadan macni gudide inahum fityatun dad sharaf lew ama inahum fityatun niman dhalinyaro ah aamanuu rumeyn birabbihim rabbijii rumeeyeen wazidnaa unan ziyaadinay hudan han un ziyaadinay warabadnaa calaa quluubihim laabtiyo xirni. Yani isticaara leeda isticaara tibciya lere isticaaratun tibciya mana iiman joo adkaanay laga jeediya ma wal hati wanaadi lakihiri male. Warabadnaa may xirnay calaa quluubihim ay gaweynaa iimaanahum iiman joo xoojinay leelga jeeda id waqti qaamuu yo surmeen bayna yaday malikihim boqorkii insa juuda erya hortiyo surmeen. Faqaaluu ma erana rabbunaa rabbigaana rabu samaawaati walardi ma adoo miskiinka ma shalay dhalat xaq yarka ma yidhi rabbigaana waa samaawaadka rabbijo walard lan nadcuwa ma tuugu doon min duunihi ilaahay sokadiis ilaahan ilaaha kale hayrahu hayr lahay ma tuugan ma caabudaan. Laqad qulnaa ma ernay idan haddiiba yeeda dhiido adiibkiin sajuud shadadan ifraadan a samayno haaulaa'i haan hadal cusubiya markuu boqorkii markaa ku taban hanjabi sadigiyan gobdeelana eeda anka goodii aniboo rabnimada ku shakiisantin wala sin ku halaabsan ma eray tolo itiga siin dhowrow haya ayna boqorkii baaha aan fududaatoo lahaa sadigee tooba eh kubacda san dhamaayo gubi jari dadkii diidan dabaka gubi jari taladan marku maayo talamay fada olba dadka kooyay taladan haaulaa'i haan qowmunaa qoomkaan waa ittakhaduu suubsan min duunihi alla sokiis aalihata suubsadan lowlaa yaatuuna hallaa yaatuuna lakooyelaad calayhim Calaa cibaadati alaalihati, ilaahyadaas caabudooyo, bisuldaanin, xuji i garla koyad, suldaankaasoo bayinin id. Faman adlamu, ay ku dulma badan, miman qof iftaraa ka been abuurday, cala Allah, Ilaahay korjay, kadiban been. Waid waqti ictazaltumuuhum ku dheeratan, i wamaa shay ku dheeratan, yacbuduuna yo caabudaayaan, ila Allah, Ilaahay ma, fa'wuu undumuma, ila alkahfi god, yanshur lakum rabbukum, Rabbigii maysinka fidiyey, min raxmati naxariisiis, wayuhayi' lakum, Ilaahay maysin islaaxiyey oo siin suubiyey, min amrikum amarkin, mirfaqan dhimrin. Markaas migil taladama matiira wala here taladan markoo toljo ku hadlaan ma eran haaulaa'i haan qowmunaa qoomkaan waaye, ittakhaduu weeldada min duunihi alla sokiisa aalihatan weeldada weeldhasho muhuma. Lowlaa ya'tuuna hallaa ya'tuuna lakooyelaad calayhim calaa cibaadati alasnaami waalawthaan waalansaab, ansaab iyo awthaan iyo asnaam is iyin waana shil iyin walaa yucaabudaan min baynihim boqorradii ku midan yucaabudaan lakooyadan bisuldaanin bayinin garcad. Faman adlamu ay ku dulmi badan miman qof iftaraa cala Allahi kadiban, Ilahay ka dul been abuurday, miman qof iftaraa ka been abuurday kadiban been cala Allah Ilahay korjii. Jawaabtu minadaas laa axada adlama lanku dulmi badan ma jara miman iftaraa cala Allahi kadiba. Hijiri laka talida markan waid ictazaltumuuhum haddiisan ku dheeratan, wamaa shay ku dheeratan mise wamaa aladiiki ku dheeratan yacbuduuna caabudaayano ila Allah Ilaahay ma markaas meelaha walaad fahan telefodaa ku midata may lamidata aayadun aayadii qoolkii Nabi Ibraahim lahanin guuriyaay fa innahum caduwu lii ilaa rabb alcaalamiin. Maraas bimacnaa gaalada mushrikiin haadeen, yahuud haadeen, nasaar haadeen, caabudaayan Allahu rabbulcaalamiin caabudaayan, Ilaahay caabudaayan, asnaamteena caabudaayan, boqorradeena caabudaayan, wali kala mushehlan baa caabudaayan. Walaalka haysada ma taa war Ilaahay shilays caabuda alaabtun dhaaf ma alaaban caabuda walaa shamiinta taad kasta dherigo shalay walaa heybe lagu suubi geedo hagar ah walaa ma caabuda. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lillahi aladii khalaqahum. Ilaahagii abuur in sajuuda leh hata mayliyaa wal allo walaagiyo caabudaayan markii ku dheeratan Ilaahay markii laha ku reeb ilan Ilaahay meelinku tawa male markuu meelunga jarta cibaadada haddii Ilaahay haddii shirki laka dara baadil way may aqbalo cibaadana may araw. Waid ictazaltumum haddii ku dheeratan wamaa yacbuduuna i wala yucaabudayaan ila Allah, Allahu rabbulcaalamiin markii lagu reebo fa'uu andumama dumamid culmaada ku dhigni galalay dhiigaljeeda kaale an hooyda an iilada ilalkahfi god yanshur lakum rabbukum rabbigingamay siinka fidiyey min raxmatii naxariista siinka fidiye wayuhayi islaaxiyo hayaa aslaxa wayuhayi lakum Ilaahay may siin diyaariyey ama siin islaaxiyey min amrikum amarkin hejey mirfaqan dhimrin ama naxariis. Mirfaqan bikasri miimi wa fatxi lfaa'i mirfaq leer wa bilcaks marfiq leer si kasaba maa tartafiquuna bihi leere wal al wal isan kanooliti kanooladaasuna noolin asaasan el mirfaq leere min ghadaa'in wa cashaa'in wa athaatin wa ma'wa wa cilaaj kulli walba. Walidaalika hantida dadweynaha afcariga meel garay maraafiqul xayaada leere jidka iyo masaajide iyo suuga iyo kawaanada iyo yani meel raay xarumaha dawladda iyo meel raay meelalka neefsada iyo walaa bulshada ku dhexeeyo meelankaase maraafiqul xayaat ilaha nolosha way waa kaabadaha nolosha taas mirfaq leere. Marka yuhayi lakum min amrikum mirfaqa. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.